Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii ugu waaweynaa tabinta wararka habeennimo ee telefishinka RTN. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas aan idiin dulmarnay oo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno qodobkeena ugu horeeya ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka daafuray shirka madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka, kaasi oo inta uu ka socdo Muqdisho dabcan lagu gorfayn doono qaababka ugu habboon ee lagu horumarin karo dhaqaalaha Soomaaliya. Haajir Cabduqaadir Nuur, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa warbixintaas inoo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daafuray madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo 2 maalmood xiriira ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madashan waxaa soo agaasimay Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo dowladda kala taliya arrimaha dhaqaalaha dalka, iyadoo lagu saleynayo cilmibaaris dheer iyo caddeemo, sidoo kalena dowladda siinaya talo iyo hagid ku aadan diyaarinta iyo dhaqangelinta siyaasadda dhaqaale oo tayo leh, kana caawiya iskudubaridka kheyraadka dalka iyo dibadda oo sal u ah fulinta qorshaha dhaqaale iyo maaliyadda dalka. Waxaa ka qaybgalay wasiiro, xildhibaano, ergo kala socda dalka caalamka, ganacsato iyo ururada bulshada rayidka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay ahamiyadda shirweynahan u leeyahay kobaca dhaqaalaha dalka.
Dhowrka cisho shirkani jiro waxay waxtar markaa u yeelanaysaa sideen dhaqaalaheenna u kobcinaa, sideen isu taagnaa, sideen u jiri karnaa qaran ahaan. Doorkanna waa muhiim. Markaan mawduuca eegay dib habaynta loo baahan yahay si deganaansho dhaqaale loo helo, dhaqaalaha deganina uu ahaado mid jiritaan dheer leh. Haddaan isku dayo inaan si kooban u turjumo, reforms for stability and sustainable economic growth ama development, sidee loo heli karaa dhaqaale stable ah? Dhaqaalahaas stableka ahee degan sideebaa uu u kobci karaa oo uu dalkii adeegyadu u baahnaa, shaqo abuurkii loo baahnaa, horumarkii loo baahnaa, kaabayaashii dhaqaale dalkaasi u baahnaa uu wax uga tari karaa? Si loo helo dhaqaale degan waa in la helaa siyaasad degan. Waxaa isleeyahay siyaasad degan ayaa saldhig iyo base u ah in la helo dhaqaale degan. Waxaan nasiib u helnay doorkan marka siyaasadda Soomaaliya 20kii sannadood ee u dambeeyey aynu dib u milicsano, laba hogaamiye oo iimaankoodu sugan yahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo gartay in ay ka shaqeeyaan stability, xasilooni siyaasadeed. Taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay yani khilaafyo ayna soo baan u jeedaa hore u dhici jirtay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay garteen in dhaqan siyaasadeed oo cusub la abuuro, oo ah in la wada joogo, lana wada shaqeeyo, waxna loo qabto ummadda Soomaaliyeed. Taasina hormuud u noqoto haddii la helo siyaasad degan, dhaqaalaha degan ee maanta halkan aad kaga hadlaysaani in uu suurtogeli karo. Dhaqaalaha degan ee aasaaskiisa iyo sal u dhigistiisa aynu isla garan karnaana uu u baahan yahay in uu joogto noqdo, sustainable noqdo. Marka siyaasaddaa degan ayaa u noqonaysa saldhig dhaqaalihii degan ee aynu lahayn ha la sameeyo. Ta labaad ee iyaduna muhiimkii waxa weeye in la helo nidaam maamul oo muddo ku filan leh. Waxaa laga yaabaa dhaqaalayahankiina qaarkiin ama dhaqaalayahanka adduunka waxay aaminsan yihiin si loo helo dal koboc dhaqaale oo fiican oo hufan oo ku filan inuu helo, hoggaanka dalkaa jiraa inuu waqti ku filan helo, 6 sannadood, 7 sannadood oo dalkaas nidaamkiisu uu jiro.
Tanii markii la aasaasay Golaha Dhaqaalaha Qaranka waxay qabteen laba madal oo hore looga hadlay horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaana uu qorshuhu yahay in madashan saddexaad si qoto dheer looga doodo horumarinta dhaqaalaha bulshada, federaaleynta dhaqaalaha iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.